Waxaan halkan u joognaa waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan uga digno oo aan uga digno inay ka fogaadaan meelaha ay khataruhu ka dhici karaan.
Guddoomiyaha guddiga maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu digay in ay khataraha ama ka fogaadaan goobaha biyo mareennada. Warbixin ayaanu ka haynaa, islamarkaasina digniintaasi ee diraysa maxay tahay, biyo mareennadan waa halkee, khatartaasina intee la eg tahay, ee u diyaar garooba ayadoo faahfaahsan aan idiin soo gudbin doono. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doono.
Shabaab waxaan leeyahay, Shabaabow, hal arrinihu ma dhacayso haddii Alla idmo inaad adinku soo hartaan, ummadda Soomaaliyeedna meesha ka baxdo oo ay baaba'do, Ilaahay uu dam ka siiyo, ma dhacayso.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeetana wuxuu wacad ku maray inay marnaba la aqbalaynin in shacabka Soomaaliyeed ee kooxda khawaarijta gobolkeedu sii dhacay Shabaab ay dhammeeyaan, ayagana ay soo heraan. Marnaba lagama yaabo inay arrintaasi dhacdo oo dagaalka laga joojin doonin. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doona hadduu Eebbaha awoodda leh noo ogolaado. Sidoo kalena qodobadaan idiin wadnana waxaa ka mid noqon doono.
Hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argagixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argagixisada.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya golaheeda wasiiradana maanta kulankooda toddobaadlaha oo shir guddoominaha ra-iisul wasaare Xamsa ayaa waxa ay ku sheegeen in kooxda khawaarijta Al-Shabaab weeraradii ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in 70% hoos loo dhigay. Kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii looga hadlay oo dhammaystiran warbixin ayaanu ka diyaarinay, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida qusay anigoo Muse Maxamed Cali ayaan kaaga soo jeedin doono halkaani aan ku leenahay baraha social media sida barteena YouTube-ka, Facebooka, isla markaasina ayagoo dhammaystiran u diyaar garooba. Hagaag, haddii aanu ku biloawno sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina qodobadeena ugu sheegnay, waxaa jirto digniin ka soo baxday guddiga maareynta musiibooyinka. Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta warbaahinta magaalada Muqdisho kula hadlay, waxaana uu sheegay inuu baaq u dirayo islamarkaasina ugu digayo shacabka Soomaaliyeed in ay ahaadaan kuwo ka foojigan islamarkaasina ka fogaadaan goobaha biyo-mareennada, isagoona sheegay in hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee kaga digaysa shacabka in khataraha islamarkaasina ka imaan karo goobaha biyo-mareennada, gaar ahaan fatahaadaha webiyada, isagoona sheegay in toddobaad walbana arrimaha khataraha iyo weliba dhibaatooyinka xogaha la xiriira fatahaadaha webiyada ay soo gudbiyaan. Sidaasi darteedna shacabka Soomaaliyeed oo ugu digayo in ay ka fogaadaan goobaha biyo-mareennada, maadaama xogaha ee fatahaadda laga yaabo inuu sameeyo webiyada dalkeena maro, islamarkaasina hadda soo buux dhaafinayaan.
Waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed uga digno in ay dhegaystaan hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxay soo saartaa isbuuc kasta xaaladaha dalka, khaasatan xaaladaha fatahaadaha ay sababeen roobabku ama webiyada oo runtii iyaga laftikooda soo buux dhaafiyey. Waxaan halkan u joognaa waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan uga digno oo aan uga digno inay ka fogaadaan meelaha ay khataruhu ka dhici karaan. Waxaad ogtihiin maalmo dhoweed khataro badanaa dhacay oo arrimahaas ay sababeen oo waddanka meelo badan ka dhacay. Waxaa ugu dambaysay magaalada Qardho oo uu ku soo rogmaday daadad badan ay kusoo rogmadeen. Waxaa ogtihiin magaalada Muqdisho oo aan joogno inay dhimasha ka dhacday, annagoo ka dignay oo dadka usii sheegnay inay xaaladahaas dhici karaan. Waxaan rabnaa sida ay u sheegeen asxaabteyda kalentood in laga sikado meel kasta oo biyuhu ay ku soo rogma karaan, lagana wareego. Waxaa kalentoodan rabnaa inay local governmentigu ay la shaqeeyaan staffka hay-adda oo ku sugan meel kasta oo aan isleenahay xaaladahaas waa ka dhici karaan, si dadka looga sii digo loogana sii sikiyo, maxaa yeelay iyagaa authority gudaha joogaan.
Waxaan rabnaa in runtii loo diyaar garoobo hadday dhacdo xaalad, maxaa yeelay webigaynu waxaa moodaa inuu aad usii buux dhaafayo. Haddii ay nagu timaado xaaladdaas, Ilahay naguma keeno, laakiin hadday nagu timaado inaan diyaar u nahay.
Sidoo kalena guddoomiyaha guddiga maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in khatarahaasi ee xogaha laga helayo ee sii kordhayaan, islamarkaasina uu sheegay roobabka la filayo inay ka da-aan geeska Afrika sida Itoobiya ee khatarahaasi ee suurtagal tahay in ay Soomaaliya ee ku keento dhibaato ba'an.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, waxaan rabaa inay meediyada Soomaaliyeed ay na caawiso oo ay dadka gaarsiiso xaaladaha ay hay-addu ka digayso, maxaa yeelay haddaysan dadku ogaanin meelaha roobka xooggala ku soo socdo, meelaha ay biyuhu ay hadday soo da'aan ay kusoo rogman karaan, maxaa yeelay waxaana saamaynayo roobabka ka da'a geeska Afrika, xataa wuuna saamaynayaa. Roobka Itoobiya ka da'o wuxuu keenayaa biyo badan oo webiga oo kusoo kordhinayo. Hay-addu way sii og tahay, wayna kasii digaysaa khatarahaas.
Kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Xamse Cabdi Barre shir guddoominaya maanta ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ka mid ah ay ansixiyeen adeega duulista ee hawada Soomaaliya iyo Kenya heshiiskay gaareen, iyo sidoo kalena howlgallada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gobollada dalka Soomaaliya ugu xoreynaya khawaarijta iyo xasilinta amni ee caasimada dalka Soomaaliya iyo magaalooyin kale ee waaweyn. Golaha wasiirada ayaa waxay bogaadiyeen xoreyntaasi howlgallada iyo sidoo kalena kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee weerarada ay ka geysan jireen dalka in muddo islamarkaasina hoos loo dhigay, kuwaasi oo 70% la weeciyey awooddaasi ee dadka ku dhibaateey jireen. Kulanka markuu soo gabagaboobay golaha wasiirada waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys.
Sida caadiga ahayd, maanta oo Khamiis ahayd, bisha May 4teeda, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Waxaa looga hadlayay ajendayaal muhiim ah oo muhiim u ah qarankan Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya oo ajendaha ugu muhiimsana looga dooda ka mid ahaa horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, oo warbixino ay soo jeedeen hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argagixisada. Taasina waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhinaca sugidda amniga.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa maanta warbaahinta la hadlay, wuxuuna uu sheegay in ay marnaba aysan dhicinin Shabaabna ay ogsoodaanadaan in dadka Soomaaliyeed aad dhammaysin idinkuna aa hirtiin. Wuxuuna intaa ku daray taasi in ay Alla subxaana watacaala dhankiisa aysan ka dhici doonin, maadaama cadaaladda uu Alla yahay. Sidaasi darteedna waxaa maalin walbana aan naqatiin kuwa nagu hor cararo aan dhiiranayn. Annagan waxaa naga go-an intay nafta nagu jirto in aan xabadda nagu wadeyno, maadaama ay Soomaali meel walibana ee joogto ee ka tashatay dhibaatadiina sida iskaaga dulqaadi laheyd.
Shabaab waxaan leeyahay, Shabaabow, hal arrinihu ma dhacayso haddii Alla idmo inaad adinku soo hartaan, ummadda Soomaaliyeedna meesha ka baxdo oo ay baaba'do, Ilaahay uu dam ka siiyo, ma dhacayso. Sababtu tahay cadaaladda Ilaahay baa intaa ka weynba. Waxaan idin leenahay, ama rag dhiirada noqda oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya oo aamina waxay ka shaqaynayaan inay sax yihiin, maalin walba ha nagu hor yaacinine, ama idiin suuro gelin mayso inaad dalkan joogtaan, ma idiin suuro gelayso. Soomaaliyuna waa idinka tashatay, annana maxaanku idhaahdaa, inta naftu Allah subxaana wa tacaala gacantiisii ku jirta, naftu ay naga daynayso, inaannu xabad idinku ridnaa naga go'ane. Iska huleela, iska huleela.
Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawanayseen barahan ku leenahay social media.
Sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka ee Doobiyo. Tan iyo mar waxaan idiga tagaynaa iyo nabad kulan kale oo xiise leh.